Caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa laga bilaabay tababar ku saabsan sidii ardayda jaamacadaha ka baxday ee Somaliland ay u samaysan lahaayeen shaqo abuur. Hirgelinta tababarkan ayay iska kaashadeen dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO iyo hay-adda caalamiga ah ee SOS. Waxaa munaasabadan ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cabdixakiin Siciid Muuse. Mas-uuliyiinta kale ee kasoo qayb galay munaasabadan islamarkaana hadallada kasoo jeediyey waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha dalladda dhallinyarada ee SONYO Cabdicasiis, kursimaha madaxa hay-adda SOS Mahad Xuseen. Waxaa kaloo isaguna halkaa ka hadlay agaasimaha dalladda SONYO Cabdilxamiid. Mas-uuliyiinta kale ee madashan hadallada kasoo jeediyey waxaa ka mid ahaa madaxa xarunta hal abuurka iyo tababarada ee Harhab Maxamed Batalaale. Mas-uuliyiintan ayaa waxay ka hadleen ahmiyadda ay leedahay in dhallinyarada jaamacadaha ka baxday ay iyagu sameeyaan shaqo abuur ama samaystaan hal abuurnimo ay shaqo ku abuuri karaan. Mas-uuliyiinta oo arrimahan ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Dhallinyarada waa halka keliya tee awoodda ay xukuumaddu saartay ama dowladdu saartay, hadday noqoto waxbarashadooda iyo hadday noqoto in loo abuuro farsamooyin xirfadeed, iyadoo wasaaradda waxbarashadu maamusho qeyb weyn oo loo yaqaano qeybta barashada xirfadaha, oo iskuullada kala duwan ee dalka ka jira gobol walba ku yaallo institute wax lagu barto ama waax weyn wax lagu barto oo lagu barto xirfadaha kala duwan ee dalka, iyada oo sal looga dhigay in lagu saleeyo xirfadda loo baahan yahay dalku u baahan yahay. Marka waxaad dareemaysaa marka xirfaddii dalku u baahnaa ee muwaadiniintu qaban karayeen fursad loo siiyey inay bartaan, isla markaana loo sameeyo meeshay u shaqo tegayeen, inaynu meesha ka baxayso shaqo la-aan fara badan dalkeena haysatay.
Ilaahay mahaddii, intiinan waxaad tihiin intii soo guulaysatay ee soo tartantay. Waxaan rajeynayaa in insha Allahu tacaala aad ka faa'iidaysan doontaan. Markaan waxaan rajeynayaa inaad noqon doontaan kuwii dhabaradayga saddexdaa bilood tababarada la siinayo si fiican uga faa'iidaysta, Ilaahayna tala saarta, Ilaahayna ku xidhnaada. Waxaan rajeynayaa runtii in aada noqon doontaan qaar loo shaqeeyo.
Hay-adda SOS waxay mashaariic kala duwan ka wadaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan waxay ka shaqeysaa hadda gobollada Maroodi Jeex, Saaxil, Gabiley iyo Awdal, halkaas oo ay ka fuliso mashaariic kala duwan oo isugu jira mashaariic horumarineed iyo markaasi mashaariicda la yidhaahdo gargaarka degdega ama emergency programmeska loo yaqaano.
Dhalinyarada halkan joogta waxa weeyaan waa 130 dhalinyara oo qeyb ka mida loogu talagalay 100 ka mid inay qaataan xirfadaha shaqo raadinta iyo shaqooyinka sida loo helo, qeyb ka midana 30 ka midana loogu talagalay inay qaataan, haddii Alla idmo, sida ganacsi loo abuuro, loo bilaabo iyo sida loo maamulo.
Caadiyan marka Somaliland iyo Africaba la joogo, dhowr challenge baa dhallinyarada haysta. Dhibaatada koowaad waxa weeyaan waa shaqo la'aanta, oo shaqada la hayo iyo dhallinyarada ayaa kala badan. Marka in dowladdii oo keliyaata lagu eego inay shaqo abuurtaa waxay noqotay waxaan suurtagal ahayn. Waxaa kaloo soo raaca private sectorka ama shirkadaha iyo kambaniyada, iyaguna kuma filla.